Dhibaatada waxaa wada waa Digil Mirifle, 100% Mirifla wada. Miriflow, waxaan ogahay wasiirro badan oo ayagoo madaxweynahooda la shaqaynayey markii dadkaan imaadeenna ka hor cararay, suuqu ku ooyey, garbaha qabsaday, taayka kula dhegay, walaalow ma noo koyteen, ma noo koyteen, dad ariya ogna. Fa naclatullaahi cala alkaadibiin. Dhibaata ayay ahayd, lama rabo. Waxaan rabnaa dadnimada iyo qadiyadda jeclaada. Dowladdan hadda joogto caleemasaarkeeda uu soo dhow yahay, hala garab istaagaan qabaa. Waa ra'yigayga aniga, waa garab istaagayaa dowladdeediina. Hore dhibaato uma qabo, madaxweynahaygii sharaf buu leeyahay, wax dhibaato aan u qabo male. Laakiin waxaan go'aansaday inaan la shaqeeyo. Nin kastoo war iga maqlaayana waxaan leeyahay, kaalay aan dowladda la shaqaynay. Intaas weeye ujeeddada aan meesha aan u soo istaagay. Hal maadana ogaada, Digil iyo Miriflow, waxaad ogaataan Soomaali idinkaa iska reebay. Shalayna idinkaa dumiyey, daraadna idinkaa dumiyey, maantana berrina idinkaa dumin doonee. War isu yeerta oo heshiiya, Soomaalidana faraha laga qaado. Dowlad federaal, walaa Galmudug, walaa Hirshabeelle, walaa Axmed Madoobe, walaa Deni, lamba tiisa haysatee tiitii meel in hale. Waxaan la dardaarmayaa nimanka Afyaal Media la dhaho iyo nimanka youtuberada ah. Waryaa, kelimad afka aad ka tiraahdeen 100 nin ayaa ku dhimanaysa. Ilaahay ka cabsada. Kelimadaha aad dhahaysaan Afyaal Media, ragga aan ka aqaano hebel iyo hebel hebel dhihi karo. War labadan bannaanka joogta, labadii nin labadaba walaalihiin waay, nabad gala. Dowladda taagan in lala shaqeeyaan qabaa. Walaalayaalow, waxa adduunka loo ordaayo kelimatallaahi hiya alculyaa ma aha. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi dheh iyo ma dhahaw, ma laska haysado, walaa laska haysado siyaasadu, walaa laska haysado maamulu. Baydhow dadkiisha sidii aan degan yihiin, tukaamadiyo unfurum walka nooli. Siyaasiyiinta ha isbaabi'inina, ummaddan aan baabi'idana laha. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan guud ahaan Soomaaliya. Waxaa xal u ah oo dan u ah nabad iyo heshiisa dan u ah dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta dowladda federaalka ka aragti duwan ee mucaaradka ah. Waxaan ugu baaqayaa inay heshiiyaan. Markay ayaga heshiiyaan bay Soomaali heshiinaysaa. Cumrigiinu waa dhammaaday. Aaway Aadan Cadde? Aaway Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Aaway Maxamed Siyaad Barre? Aaway Caydiid? Aaway Cali Mahdi? Haddii aad intaas ku quus qaadan weysaan, waxba idiinma maqna, ceelna idinma qodna, muxuu ahaa, cidna idinma maqna. Waxaan rabaa inaad heshiisaan. Soomaali idinkaa indhowa inaad heshiisaan. Waa dardaar intaas waxaan leeyahay dowladda federaalka. Waxaan ka soo jeedaa deegaanka Koonfur Galbeed. Waxaan ku dhashay degmada Ufurow. Waxaan dugsigayga hoose dhexe kaga soo baxay Ufurow, dugsigayga sare 11 Janwari Baydhabo. Dadkii aan ku soo koray oo ku soo barbaaray oo isoo dhalo, isoo koriyey, waajib waxaa igu ah inaan u naxo. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan qirayaa oo bogaadinayaa dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihii ugu horreeyey ee Shariif Xasan Sheekh Aadan. Meel buu ka bilaabay, meel buu keenay. Jazaaka Allahu alkhayr aljaza baan leeyahay. Bini aadam kullu naasu khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Dhaliisheeday wadataa. Madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan markuu joogay, waxaa xilka ka qaaday oo dadkiisaa ka qaaday, xildhibaanadiisiiya diyaarad lagaga soo qaaday, Xamar baa la keenay. Madaxweyne Farmaajo markuu joogay sidii wadaadkii ku baxay. Cid kale loo eersan maayo. Farmaajo dembi kuma le, Soomaali kale dembi kuma le, ayadaa isdumisay bahasha, ayadaa isdumisay. Waxaa ku xigay dowladdii muxuu madaxweynahaas wuxuu qabtay, Ilaahay ha ka jaaziyo, waxbuu qabtay. Waxaa ku soo xigay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waa mahadsan tahay madaxweyne, 3 sano ayaan kula soo shaqeeyey, waxbaad qabatay, ma la qarin karo. Jazaaka Allaahu khayra aljaza waan ku leeyahay. Soomaali kale looma haysto. Xasan Sheekh Maxamuudaa nagu soo duulay, hiblaa nagu soo duushay, wax Ilaahay abuurtoo ka jira male. Bahasha ayadaa isku soo duushay, kor bay oga timid, haddana keligeed baa jidkii bay mareen, annagaa isduminay, ayadana meeshaan uga haraya. Waxaa yimid Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadda jooga.
Ilaahay ha kaa koriyo inay dadkaagu ku dumiyaan baan ku leeyahay. Adigana waa ku dumin doonaan haddaadan ka feejignaan. Kuwii shalay dumiyey oo muxuu ahaa Shariif Xasan dumiyey oo hadda lafta Farmaajo ninka la yidhaha dumiyey, waa ku ag joogaane, waa ku duminayaan, ka taxadir baan ku leeyahay. Waxaan ogolahay, waxaan qirayaa isbeddelka adduunye. Waxaa la yidhi intay isbeddeshay aakhire bisha. Hal kelmad oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen yidhi baan ku dheganahay, ayadaana muxuu ahaa aan kula dardaarmayaa cid kasta. Markii la waraystay idaacadda Gayland, markay waraysatay ama qoladii kale oo muxuu ahaa Geed Fadhi waxay ahaydba, oo la yidhi maxaad u dagaalami weyday, ciidamadaadu maxay u dagaalami waayeen, markii la yidhi, madaxweynuhu kelmad xalaal oo muxuu ahaa nadiifa ayuu ku jawaabay oo ahayd: waxaan u dagaalami waayey dalkaygii iyo dadkaygii baan u turay. Waxaan u dagaalami waayey laamiyadii iyo wasaaradihii iyo adduunkii iyo magaaladii aan dhisay inaan misana dudumiyo baan diiday, buu yidhi. Haadihi kelimatun xaqiiqatun mufiidatun, waa kelimad sharaf leh oo run ah, waana run ah. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay kelmaddii ayada aheed baa ku hortaalle, ka dhabay, taasaa xal ah, xalaalna ah. Intaas markaan uga gudbo, maxaa noo dan ah Koonfur Galbeed? Maxaa u dan ah Soomaali? Waa tashatay, waa baxday. Koonfur Galbeed waxaa u dan ah isu tanaasul baa u dan ah. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego dadka isku eedaynaya Sheekh Aadan Madoobena waa muxuu ahaa Salballaar, qoladan Lafta Gareen waa muxuu ahaa faqash bahashi Shabaab. Kelimadahaasna ma rabo in meesha laga saaraan rabaa. Sheekh Aadan Madoobe waa haliyey Koonfur Galbeed, asagoo 20 jira dagaal soo galay, RRadii 95 raggii bilaabay, ilaa saacaddan Koonfur Galbeed u taagan oo xalaala oo la yaqaano oo sharaf leh, dalkiisa iyo dadkiisana wax u soo qabtay, haddana raba inuu wax u qabto, waa cad yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa la mid, waa haliyey 20 jir shaqo ku bilaabay, ilaa haddana geeyey dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtay. Dadka u kala garqaadayo ama u kala dabqaadayo ama ummadda isku darayo, labadaas nin ma kala qaadmaane, waa laba nin. Waxaan rabaa inaan caddeeyo mowqifkayga. Aniga shalay waxaan la shaqaynayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dowladdiisii. Waxaan la shaqaynayay Cabdicasiis Laftagareen shakhsiyaddiisii ma ahayn, qoyskiisa ma ahayn, qolo kale ma ahayn. Waxaan la shaqaynayay wuxuu ahaa dowladnimada Koonfur Galbeed baan la shaqaynayey. 3 sanoo dhilato dhammaataan la shaqaynayey. Waad ogtihiin, Soomaali oo dhan ba markhaatiyay ka tahay, markii carqaladdu iyo duulaanka iyo isku soo orodku dhacaayey, ninka ugu ownisan oo ugu khatarsan oo difaacayey awaraabow Banaadir aantahay wir Baydhowka dar ninka lahaa baan ahaa. Maxaan u lahaa? Xasan Sheekh waraabana ma ahayn, madaxweynihii buu ahaa. Waxaan u lahaa maxay tahay? Difaacu nafsi walwadani walmaali walsharafi ayaan difaacayay. Waana waajib bay igu ahayd muqadasa inaan dalkayga iyo dadkaygii difaaco. Walaalkay hadduu ku soo duulo iyo cadow hadduu isku soo duulo, wixii aan cadow u arko inaan si yani u difaaco waajib igu ahayd. Dowladnimadii aan difaacayey. Waraysi laiga qaaday waxaan idhi gacanna waxaan ku qabanayaa doorasho, gacanna waxaan ku qabanayaa muxuu ahaa dagaalkaan ku gelayaa baan idhi. Nasiib wanaag, gacantii dagaalkii hadday soo gaabatay, tii doorashadii waa rag waa la iska reeyaa. Haddii rag rees waa isiisiyaa leen, naagna reerkay uga baxdaa. Calaa kulli xaal, maanta maqsidka wuxuu yahay yaa Koonfur Galbeed maanta fadhiya, yaa baarlamaan dhistay, yaa golo federaal raba inuu hadda dowlad wasiirro dhistay, yaa rabo baadil miya mase sax waaye mase waxaas sheeko le waay xagga dhig. Waxaan caddaynayaa, Soomaali u caddaynayaa, dowladda Koonfur Galbeed u caddaynaya, 3 bilood oon aamusna isha qashanka kala baxayay kadib inaan la shaqayn doono. Aniga hadda macnaha waxaasan kala shaqaynaa ma dhahayo oo shaqo la ii dirmaday la ii dirsadayna ma lahan, laakiin inaan oggolaanayo, la shaqaynayo dowladda hadda joogta oo meesha saan ula shaqeeyey dowladdeedii sharafta badneed horraysay, sida ay hadda aan ula shaqeeyey inaan ula shaqaynaan caddaynayo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka isku hor fadhiya koo muxuu ahaa Baydhabo labadeeda dhinac inay isku hor fadhiyo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, dannoo ma aha in gabar naga dhimato, dannoo ma aha inuu wiil naga dhinto, dannoo ma aha in muxuu ahaa annaga aan isdhibaatayno, dannoo ma aha. Soomaali waa heshiisay. Waxaan maqlaayey Ugaas Xasan saaxiibkay isagoo leh muxuu ahaa Galmudug wada hadal baa loo aaday, annagana xabad baa nala soo aaday. Waa runta, acyanka guud aan ka arkayno waa sax, saan guud ahaan markii laga fiiriyo.
Annaga wada hadalka ma aqbalnay, annaga wada hadalka ma yeelnay. Annaga markii wada hadal la yidhaahday oo la yidhi Sheekh Aadan Madoobahan oo guddoomiye baarlamaan ahaa waa imaanayaa, waa wada hadlaynaa, markii la yidhi ma aqbalnay. Annaga maxaa aan intee nala raadina wada hadal nala ku waday, ma aqbalnay. Runta Ilaahay sheegis bay rabtaa. Waxaan rabnaa, aniga aragtidayda, arrintaas waa dhammaatay. Dowladda taagan in lala shaqeeyaan qabaa. Walaalayaalow, waxa adduunka loo ordaayo kelimatallaahi hiya alculyaa ma aha. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi dheh iyo ma dhahaw, ma laska haysado, walaa laska haysado siyaasadu, walaa laska haysado maamulu. Baydhow dadkiisha sidii aan degan yihiin tukaamadiyo unfurum walka nooli. Siyaasiyiinta ha isbaabi'inina, ummaddan aan baabi'idana lahaa. Saas daraaddeed weli lahaa aniga waxaan la shaqaynayaa oon laga bilaabo saacadan wixii ka dambeeya aan aqbalaya oon la shaqaynaya dowladda hadda ka jirta Koonfur Galbeed baan la shaqaynaya. Walaalahay dibadda jira waxaan leeyahay, muxuu ahaa, xabad aad ridaan iyo dhibaato waxba noo tari mayse, wada hadal iyo dowladnimo iyo dadnimo aan raadino. Galmudug dadkeedaa wada hadlay, Galmudug ayadaa wada hadashay, Koonfur maxay ahayd, Hirshabeelle saasoo kale ayadaa wada hadashay. Ummadda shantii maamul goboleed inaan ka harna ma rabno, wada hadal baan ku baaqaya. Waxaan rabaa inaan fariin aan u diro dadka ahlulxalli walcaqdiga oo akhyaarta ah ama ganacsatada ah ama ummadda, inaan waxaan rabaa aan u diro baaq. Maxaan u dirayaa? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu bayna akhawaykum. War dadka masaajidda imaamka ka ah, dadka kutubada akhriya, dadka culimada sheegta, culamo way yihiine masaajidda jooga, war maalintoo ma maqlin idinkoo labadan walaalo ah dhexdooda ka qaadaya. Waa laba walaalo ah oo reer Koonfur Galbeed ah, wax yar siyaasad iyo maan isku haysta, inaad kala dhex gashaan Allah idinku duwo. Haddaad dhexgeli weysaan, ninkii ku dhinta Koonfur Galbeed ama gabadhii ku dhimata, culimada masaajidda ka aadanta waxbaad ku leedihiin. Ganacsatada dukaamada waaweyn qaba lacag baad, dembi baad ku leedihiin. Dadka odayaasha dhaqanka ah oo madaxtooyada agteeda gurigoodu yahayow, idinkana waxbaad ku leedihiin. Ahlulxalli walcaqdi, nin kastoo caqli leh, ciyaalada yuutuubarada ah oo qaarna u hadlaaya muxuu ahaa dowladdan muxuu ahaa isku diraaya, qaarna dadkan u hadlaaya, waxaa idin dhahayaa arrintaas joojiya. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa oon ra'yigeyga ku soo duwayaa, yaan la barbagaanin qadiyadda Koonfur Galbeed, yaan la barbagaanin. Mid kalena waa idiin sheegaya, hal maadana iga qabta. Koonfur Galbeed waxaa degan dadka la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed, Dir baa degan, Biimaal nadiif wey, wax ceeb oo ay leeyihiin male. Dowladdii hore ma ridin, tan wax kama ridin, ma basaasaan, shaqadooday haystaan. Waa mahadsantihiin Biimaalow ama reer Koonfur Galbeedow. Waxaa soo haray dadka Ogaadeen la yidhaahdo oo Ceel Berde iyo ka soo gala iyo dadka Daaroodka ah oo ka shaqeeya Koonfur Galbeed, dowladnimada wax ku leh. 100% baad mahadsantihiin, dowlad baad tihiin, sharaf baad leedihiin, ceebaal kuma lihidiin. Waxaa ii soo haray Hawiyaha meesha ka shaqeeya oo wasiir Caruush uu u horeeyo, wasiir ku-xigeenka amniga uu ku xigo. Yaada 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 yaada, wax Ilaahay abuurto dembi aad ku leedihiin male. Hawiyow, idinkana ceebta iyo dhibaatada muxuu ahaa, waxaan sheegaya dadkii dowladda ka mid ahaa. Dhibaatada waxaa wada waa Digil Mirifle, 100% Miriflaa wada. Miriflow, waxaan ogahay wasiirro badan oo iyagoo madaxweynahooda la shaqaynayey markii dadkaan imaadeenna ka hor cararay, suuqu ku ooyey, garbaha qabsaday, taayka kula dhegay, walaalow ma noo koyteen, ma noo koyteen, dad ariya ogna. Fa naclatullaahi cala alkaadibiin. Dhibaata ayay ahayd, lama rabo. Waxaan rabnaa dadnimada iyo qadiyadda jeclaada. Dowladdan hadda joogto caleemasaarkeeda uu soo dhow yahay, hala garab istaagaan qabaa. Waa ra'yigayga, aniga waa garab istaagayaa dowladdeediina. Xumraha horena dhibaato uma qabo, madaxweynahaygii sharaf buu leeyahay, wax dhibaato aan u qabo mal. Laakiin waxaan go'aansaday inaan la shaqeeyo. Nin kastoo war iga maqlaayana waxaan leeyahay, kaalay aan dowladda la shaqaynay. Intaas weeye ujeeddada aan meesha aan u soo istaagay. Hal maadana ogaada, Digil iyo Miriflow, waxaad ogaataan Soomaali idinkaa iska reebay. Shalayna idinkaa dumiyey, daraadna idinkaa dumiyey, maantana berrina idinkaa dumin doonee. War isu yeerta oo heshiiya, Soomaalidana faraha laga qaado. Dowlad federaal, walaa Galmudug, walaa Hirshabeelle, walaa Axmed Madoobe, walaa Deni lamba tiisa haysatee tiitille meel in hale. Waxaan la dardaarmayaa nimanka Afyaal Media la dhaho iyo nimanka yuutubarada ah. Waryaa, kelimad afka aad ka tiraahdeen 100 nin ayaa ku dhimanaysa. Ilaahay ka cabsada. Kelimadaha aad dhahaysaan Afyaal Media, ragga aan ka aqaano hebel iyo hebel hebel dhihi karo. War dow labadan bannaanka joogta, labadii nin labadaba walaalihiin waay, nabad gala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.